Xildhibaan Siciid Maxamed Siralle ayaa ku eedeeyey qaar ka mida wasiirada Somaliland inay kala qaybiyaan beelaha dega gobolka Sool. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa Qadar Macalin Deeq.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraad oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Laascanood, ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood inay deegaankaasi ay ka wadaan kala qayqaybin beelaha gobolka Sool. Wafdigan oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu xildhibaan Siciid ku eedeeyey in ay beelaha gobolka Sool ku dhaqan ay kala qaybqaybinayaan, kadib markay maalintii shalay ahayd ay go'aan mid ka mid ah beelood ay la soo saareen, kuwaasi oo dhigaya in beeshaasi ay keligeed iyadu iskeed u tashanayso. Xildhibaan Siciid oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu arrinkaasi ku tilmaamay mid aad u foolxun, isla markaasina wasiiradaasi ay deegaanka ka bilaabeen kala qayqaybin dhinaca beelaha ah. Madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay arrintaasi inuu tallaabo ka qaado.
Waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka ahaa hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen, ile baaq baa la soo saaray, baaqaa la soo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qayb ka yihiin maahae, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka. Sidaa darteed madaxweynaha, anigoo ka mida xisbiga Kulmiye, anigoo ah xubnaha golaha baarlamaanka ee taageersan xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in arrinta gobolka dib loogu noqdo, arrintaa gobolka in dib loogu noqdo ayaan codsanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay odayaasha wasiirada ah iyo ragga meesha tegina, war dadkiina u tura. Dadka in la kala qaybqaybiyo maaha, in reere loo kala farfadhiisiiyo maaha, inay inagu soo noqoto cunfigii qabaliga ahaa oo gobolkii la geliyo ma aha. Gobolku wuxuu u baahan yahay nabadayn, wuxuu u baahan yahay dadka in laisu soo dhaweeyo, wuxuu u baahan yahay xukuumadda say ula shaqayn lahaayeen. Waxay ku xidhan tahay iyagoo wada jira in laysu keenee, ma aha in reere loo kala fadhiisiiyo. Midna waan u sheegayaa labada nin ee wasiirka ah, wasiirada ah ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyuhu, waa labada wasiir ee keliya degmada Laascaanood leedahay. Inay qoyskooda oo keliya la faqaan, weliba qoyskayga aniga ah, annagu isu qoys baanu nahay marka xagga laga eego, inay la faqaan waxay ahayd Laascaanood oo isku dhan inay arkaan. Sidaa darteed anigoo ka xun madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, mar haddaanu wada hadallay, odayaashii deegaankuna soo cawdeen, in arrinta gobolka Sool loo saaro guddi gaar ah oo aanay ku jirin raggaa hadda meesha tegey ee ay ka cabanayaan odayaashii iyo waxgaradkii gobolka, ee ay hormoodka u yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyaha. Guddi gaar ah oo aanay labadaasi ku jirin iyo ragga kale ee la socda ee xukuumadda iyo golayaasha ah in loo saaro baan madaxweynaha ka codsanaya.